الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadii dhan u sugnaatay. Waxaan mar labaad idin leeyahay soo dhowaada. Run ahaantii waa inoo farxad inaad soo ajiibteen macnaha dacwadii aan idinka macnaha aqbalnay, aan idinkaga yeeranay. Aad baad maaragtay u mahadsantihiin, anagana farxad bay inoo tahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta aadka u shaqeeyey oo xafladdan diyaariyey oo ila diyaariyey baan u mahad celinayaa. Sidoo kale maamulkii xagga koro macnaha ka ishraafaysana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardada sida macnaha habsamihila ay ku dheehan tahay, u dhega nuglaa oo wixii loo diray qabtana aad bay u mahadsan yihiin, ayagana waan u mahad celinayaa. Run ahaantii wada shaqayntaa haddaysan jirin, xafladdan sidaan u quraxsan maysan dhici lahayn. Ummaddii waa ummad isla shaqeeyey oo garab isku noqday, saas ayay ku yeelatay in maaragtay miro dhalkan iyo quraxdan inay yeelato, taas baa sabab u ahayd. Marti sharafta aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa xusad mudan inayna la joogaan dad badan oo mudaro ah. Waxaa maaragtay marti sharaf inoo ah Asheekh Alwaalid Sheekh Cabdullaahi Buulow oo Cabdullaahi Sheekh Cusmaan yaa inoo ah maaragtay marti sharaf. Nin walbana waa uu ka dhareegsan yahay, waa sheeqeeni. Insha Allahu tacaala isagana kelimadiisa iyo muxaadaradiisa insha Allahu tacaala aan aada u dhegeysano. Waxaa sidoo kale nala joogaa qeybta macnaha machadka ama maaragtay meeshan hadda aan joogno waa meel macnaha taxfiidkii iyo machadkii oo isku meel ah. Waagii hore kala meel bay ahaayeen, hadda waa macnaha one umbrella wey, hal macnaha meel bay iskugu yimaadeen. Marka maamulkooda iyo macallimiintoodana way nala joogaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan, markasku aad buu u weyn yahay, dhowr branches buu leeyahay, si macnaha ummad badan ay ka warqabaan. Sidoo kale waxaa nala joogo mudiirka qaybta Tawakal, taxfiidka Tawakal mudiirkeeda ayaa nala joogo. Waa macnaha dhowr branches. Sidoo kale macallimiinta halkan ka shaqeeyaan ama iga macnaha hoos shaqeeyaan aanan isla shaqeyno, tiradooda sideed weeye, intaba way joogaan. Waalidiinta halka fadhiya waxay iskugu jiraan kuwa cusub iyo kuwa horaan u joogay. Kuwa cusub waxaan leenahay soo dhowaada, macnaha waxaad timaadeen meel macnaha aada u wanaagsan baad timaadeen, soo dhowaada baan idin leeyahay. Dufcadan aad arkaysiin waa tii shanaad, saad ka dheehanaysiin ama aad ka arkaysiin warqaddaa xagga gadaasheeda ku dhajisan, waa dufcadii shanaad weeye. Ardada takharajaysa ama ardada imtixaanka u fadhiisatay waa koob iyo macnaha 17 arday weeye. Lix baa gabdho ahaayeen, 11-na macnaha sideed baa gabdho ah, sagaalna waa macnaha wiilal. 17-ka lix ka mid ah waa tirada ugu yareed, waa dad aan iskool aadin, dad aan iskool aadin oo maaragtay hadda kadib iskoolka aadi rabo ama tuushankii halka laga dhigtaa bay macnaha badankooda dhigtaan. Tirada ugu badneed oo 11 arday ah waa dad iskooley ah. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa ardayga isagoo iskuul dhigta qur-aan ma xifdin karo. Taas macnaha waa arrin meesha aan ku jirin weeye. Asagoo iskool dhigta ayuu qur-aanka xifdinayaa. Waxyaalaha aan xoojinay waxaa ka mid ah, anigoo waktiga ilaalinaya, qoraxdana ay aada usoo kululaatay, tuushankii baan xoojinay. Ardayga markuu halkan uu ku gaaro grade 6, grade 7 waxaa weeye way diiwaangelsan yahay ama waa registered, halkuu imtixaanka ku sameynaya toos buu macnaha Madaarista macnaha thanawiga ah ama high school toos buu ugu biirayaa. Marka taasna in laga warqabo baan macnaha niga codsanayaa ama macnaha nii sheegayaa. Arrintan ku soo darnay sanadkan waxaa weeye dhismahan uu nin walba uu arkaya ayaan ma aragtay dhisnay, walow macnaha waxyaale ay ugu mamaqan yihiin oo maaragtay arrintaasna waalidiinta soo xaadirtay ee ka warqabaan insha Allahu tacaala. Intaan wixii dhisay waa un waalidiinta iyo dad maaragtay meesha ka baxay. Marka inta dhimana ayagunbaa dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa maaragtay ku soo kordhay sanadkan inaan gadnay ama maaragtay uu nagu soo kordhay school van mase bas macnaha iskoolka u shaqeeya ama dugsigii iyo markaska dhan u shaqeeya. Isagana macnaha waalidiinta unbaa maaragtay wax ka bixiyey, wixii maaragtay ku dhimana ayagun baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Maadaama meeshaan ay tahay meel dowlad aysan maalgelinaynin, idinkaan la rabaa marka insha Allahu tacaala wixii garab ah, waayo wax kastood ku darsatana aakhiraad u horumarsanaysaa. Marka inaad macnaha aada u dadaashiinna waan rabaa insha Allahu tacaala. Maadaama meeshaan macnaha markaskii uu mutakaamil yahay oo taxfiidkii iyo tuushankii iyo maaragtay madrasada oo halkaa ka soo guurtay, waxaa la rabaa fursadda in laga faa'iidaysto. Waa fursad aada muhiim ah. Hadda ardadan markay baxaan, waalidka waxaan ka codsanayaa in macnaha madrasada ay ku daraan oo enrollment ay sameeyaan. Qur-aankiina wuu wadanaya, ma iloowaye, waayo Soomaalidu way mahmaado, waxay dhahday qur-aanka waa shimbir, waa qaab sida shimbir baalka la hayo oo kale. Haddii macnaha la sii daya shimbirta, maxaa dhacaya? Waa buuweysaa, soo ma? Marka qur-aankiina wuu wadanayaa, xaggaana madrasadii buu ka wadanayaa, tuushankiina wuu wadanayaa, ama isagoo iskoolka dhigto ayuu macnaha hoolaha dhan, brograamyaasha dhan macnaha wadanaya. Waxaan anagoo waqti ilaalinaya u dardaarmaya waalidiinta. Waxaan waqti badan ku bixinnaa in ay caruurtan waxay quutaan ama ay cunaan ama ay xidhaan inay helaan baan dadaal ku bixinnaa, laakiin caruurta tarbiyadooda inta badan waalidiinta inta badan xoog iskama saarno. Caruurta marka waa inaan tarbiyeyno insha Allahu tacaala, tarbiyo wanaagsan inaan siinno ayaa macnaha laga rabaa. Arrinta xigtoona laga doonaya waalidiinta waxaa weeye caruurtaas inaan macnaha daba soconno oo follow up aan ku samayno. Waxaa kaloo macnaha laga doonayaa inaan ku xirno masaajida iyo meelaha iyo ama meel kasta oo kheyr laga bado inaad ku xidha ayaa la doonayaa, si macnaha caruurta ay u yeeshaan mustaqbal ifaya ama jiil wanaagsan oo mustaqbal ifaya leh. Siday u yeeshaan adigaa lagaa doonayaa inaad macnaha tarbiyo wanaagsan aada siiso. Run ahaantii dadaal baan ku bixinnaa, waxay xiran lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen baan dadaal ku bixinnaa, laakiin jaanibka kale oo ah cuniga inaad tarbiyeyso dadaal badan laguma bixiyo. Miro dhalkeedana waxaa weeye inaad aragto arday badan oo madaaris dhammaysay oo qur-aankii xafiday oo haddana meelaha iska soo socoto, soo waxa garata ma, ama kubaddaa macnaha iska laadayso oo macnaha garoomaha iska taagan waqti salaada lagu jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan iga codsanayaa inaad halka aada u eegtiin insha Allahu tacaala. Waxaan la hadlayaa caruurta baxday baan la hadlayaa ama caruurta qalin bedelanaysa ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay waalidiinta igu soo tacabeeshay, aan u noqono dad u dhega nugul, baariyaal aan u noqono insha Allahu tacaala. Waxbarashada aan ku dadaalno, waxbarashada aan ku dadaalno. Saaxiib xun iska ilaali, saaxiib xun iska ilaali. Waxaa weeye saaxiib xun wuxuu ku horseedayaa xumaan buu ku horseedayaa, soo waxa garata maha? Ayadoo salaada la tukanaya ayaa wuxuu ku dhahayaa in yar aan cayaarno kubadda, in yar inoo wad buu ku dhahayaa ayadoo salaada la tukanaya. Marka saaxiib xun iska ilaali. Teeda xigta, waxyaalaha maalayacniga ah oo aan faa'iida kugu soo kordhinaynin sidoo kale iska ilaali, soo waxa galata maaha? Midda ugu dambaysana waxaa weeye salaadda aan ku dadaalno. Salaadda haddii aad ku dadaasho oo salaadaha maaragtay jamacadda aad ku ilaaliso, waxaa waa hoolaha dhan way ku hagaagayaan. Marka inahaas ayaan maaragtay rabay inaan maaragtay usoo gudbiyo ardada. Ugu dambeyn, anigoo waqti ilaalinaya, Hablahan macnaha ee inoo imaaday oo waalidiinta ah, waxaan leeyahay markasku waa markas mutakaamil ah. Xataa dumar ayaa loo akhriyaa macnaha mawaad diini ah. Soo waxa garata maaha maal macnaha maamul macnaha gaar bay leeyihiin, si wacan bay u socdaan. Laba fasal bay hadda marayaan. Macnaha waxbarashadu waa iftiin. Qofka haddii uu jaahil yahay oo guriga iska fadhiyo iyo hadduu wax barto, farqi baa udhexeeya. Marka inaad fadhiga guryaasha aad ka soo kacdiin ood macnaha daraasadda halkan ka socota aad soo beegsatiin baa la doonayaa, insha Allahu tacaala. Waqt hadal badan ma qabo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay soo dhowaada, meesha waa meeshiini, feel at home baa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Shukran lakum.
Martida sharafta leh, sheekhasha, macallimiinta iyo waalidiinta sharafta leh ayagana halka noogu imaadan, assalaamu calaykum. Sida nila sheegaba, markaskan qaybo badan buu ka xisaaban yahay. Marka aniga qaybtan u xil saarna waxaa waaye qaybta tuitionka. Caruur badan baa dhigtaan tuitionka oo iskuulla dhiganin iyo dad kale oo ayagana dad waaweyn ah. Marka say ka xisaaban yihiin, wixii meeshan aan ku dhigna iyo wixii aan ku hayno ayaan meeshan rabaa inaan iga soo inigu sheego. Midda ugu hore, meeshan waa iskuul ahaan horta qaybta tuitionka. Sida iskuulka ayuu galaas galaas u leeyahay. Sida isku raacsan yihiin iyo wixii laga akhriyo iskuullada ayaan ka akhrinaa. Midda ugu hore waxaa waaye galaasyaha waxay ka kooban yihiin galaaska ugu hooseeyo carruurta yaryar ee sida alfaxmaalaha dugsiga loogu dhigo, loogu soo bandhigo, oo laba galaas ka mid ah waa PP2 iyo PP1, PP1 iyo PP2. Waxaa kaloo soo raacaa sida grade 1, grade 2 iyo grade 3, oo ayagana markay ka soo baxaan qaybta hoose oo lasoo gacan qabto ayay dhiganayaan. Waxaa kaloo noo raacaa grade 5 iyo 6 ma qabno, 4 iyo 5 ma qabno, way baxeen. Waxaa jirtaa grade 6 iyo 7, kuwan hadda junior secondary la dhaho. Arday waxaa jiraan junior secondary annagana aan u dhigno oo buwaagta intaa soo gadnay ayagana halkan loogu akhriyo oo qur-aankana bartaan, madrasadana bartaan, qaybta iskuulkana halkan ku qaadanayaan. Middaas waa midda galaasyaha. Meesha hadda waxaa naga maqan oo ardayda badi iskuulla aadeen grade 4 iyo 5, inta kale waan haynaa. Waxaa kaloo meesha laga akhriyaa, meesha intaa hadday jiraan maxaa loo akhriyaa carruurtaas? Caruurta waxa ugu horeeya loo akhriyo waa afar maado waay. Maadooyinka waxaa ka mid ah maadada Ingiriiska, Swaxiliga, xisaabta iyo Carabiga. Carabiga asagoo madrasada meesha qabto yaa laga yaabaa cunuga inuu dhiganayno madrasada oo Carabiga qaybta tuitionka lagu dhigayo. Waxaa kaloo jirtaa macalimiin ahaan waxaan ka koobannahay saddex macalin Carabiga iyo laba macalin oo baraan qaybta iskuulka, waxa iskuullada laga bara. Macalimiinta waxaa ka mid ah mudiirkii dugsiga oo hadda hadlayay iyo macalinka Carabiga asagana Mr Cabdulaahi, macalin Cabdulaahi oo asagana qaybta madrasadana ka dhiga. Marka saddexdaa macalin ayaa meesha ku nahay. Waqtiyada la akhristo maxay yihiin? Marka waqtiyada la akhristo waxaa waaye waa laba qaybood baan u kala bixinaa. Qaybta hore waxaa waaye waa arday gaari lagu qaado oo aan imaan karin maalimaha Khamiista iyo Jimcada badi aan imaan karin. Hadda inaan ay imaadaan baan ku dayaynaa waqtiyadaas, laakiin waqtiga hore waa inugu adkeedoo gaari ma lahayn markaska. Marka qaybta ugu hore oo qolada gaariga lagu qaadi jiray waxay ahayd inay dhigtaan 3 maalimood oo Isniinta, Isniin, Talaado iyo Arbaca, oo casarki bacd alcasar ilaa 2 saacadood ama hal saac iyo bar ay dhigtaan. Waxaa jirta ayadana qayb kale oo qaybta Khamiista iyo Jimcada ah. Qaybta Jimcada iyo Khamiista waqtiya ayay kala leedahay. Marka Khamiista sidii iskuullada caadiga ah ayaan u dhignaa oo waxay bilaabanaya cashirka hal saac iyo bar ilaa 6 saac iyo bar laga gaarayo. Meeshaas waxaa noogu dhammaaday waktigii maalinta Khamiista ah. Maalinta Jimcada oo soo raacdo ayada waxaa waaye way ka duwan tahay, inkastoo haddee meeshan meel diin lagu baray ay tahay oo loo baahan yahay maalinta Jimcada inay isbuucul ciidka fadli la siiyo.
Waxaan bilaabaynaa 12-kii iyo bar, 3 saac iyo barna waan dareereynaa. Marka intaas waxaa u malaynay waa 2 saacadood ilaa 3 saacadood waay. Marka waqtiyada loo akhriyo meeshaas ayaan oga baxayaa. Waxaa kaloo jirtaa program kale oo rabna inaan kusoo kordhino markaskan, qaybta tuitionka ah. Programkaas waxaa waaye, horta qayb waxaa jirta register gareysneed oo educationka laga register gareeyey, qaybtan u wadanka ama magaalada u xilsaaran xagga macluumaadka waxbarashada. Waxaa laga soo register gareeyey dadka waaweyn, adult ah, inay meeshan ku akhristaan oo imtixaanka looga qaado oo sida iskuullada ay certificate ku helaan. Laakiin qaybtaas hadda way naga maqan tahay. Qaybtaas waxaan jecel lahay ama aan rabnaa inaan kusoo kordhino oo dadka waaweyn halkan ay ku bartaan Ingiriiska, xisaabta iyo Swaxiliga iyo Carabiga, hadday ayagaba way ku jirtaa qaybtaasna, oo imtixaanada sida iskuullada ay la sameeyaan ee la dhaho KNEC examka primary inay la sameeyaan. Qaybtaas inaan kusoo darno ayaan jecel lahay, waana qayb register garaysan oo qaybta tuitionka ugu horreysay, haddana ma lahay. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa, haddaad nafaas helaysiin, cilmiga waa cilmi nin walba looga baahan yahay. Cilmiga maadiga ugu horeeyo diiniga, maadigana kii labaad waay. Marka cilmi lagama dhergo. Marka dadka waaweyn waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan, waayo dadkayna Soomaalida aad baan u dambaynaa. Laga yaabo hataa dadka noo shaqeeyo ama nala joogo inaana luqadooda fahmin. Marka inaad kasoo faa'idaystaan aynu baahan. Waxaa kaloo lagu bari meeshan la rabaa inaan ku darno qayb ayadana ICT, combyutara in laisku bari doono, oo haddii mashruucaas ayagana uu noo suurtagalo in combyuter nin walba u baahan halkan ayadana lagu dari doono qaybta tuitionka, qaybta iskuul ahaanta ka kooban meeshan. Marka asalaamu calaykum, soo dhawaada ayaan ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. حضورك مرت شرفك الشيخ الوالد عبد الله عثمان بولو iyo dhammaan mashaa'ikhda, macalimiinta, waalidka, ardada, soo dhowaada, kusoo dhowaada xafladan qiimaha badan aan ku maamuusayno ama aan ku takharujinayno ardadaas yaryarka ah ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiyey, korka ka xifdiyey. Iyagana waalidkood iyo ayagaba Allaha barakeeyaan leenahay, jazaahum Allahu khayra aljaza. Dabcan waxa hadda aan u fadhino aan iskugu nimaanay meeshan waa ardadaas yaryarka ah ee Qur-aanka xifdiday. Xafladdana ayagaa iska leh, waana in ayaga loo hambaliyeeyo oo loo mahadceliyo. Waalidiintoodna abaalgud bay ku leeyihiin iyo markaskaba, sababtoo ah Qur-aanka kariimka ah min suurati Annaas ilaa suurati Albaqara qof xifdiyey, korka ka xifdiyey, shahaado ku qaatay, intaasoo sana ka shaqeynhayo ku jiray, qofkaasi waa qof abaal weyn qabta waay. Maalin hore waxaa arkayay qof waalid ah oo cunugiisa gabar u dhalay Qur-aanka ee xifdiday oo qurbaha ay ku xifdiday. Marka abaalgud weyn buu sameeyey, xaflad buu u qabtay gabadha yarteeda Qur-aanka xifdiday. Wuxuu ku abaalmariyey gabadhii $10,000 ayuu gabadhii siiyey. Xafladna waa u qabtay, intaasoo kiilo oo dahabana waa u gaday ama kilogram. Marka qofka marka ardayga ee Qur-aanka xifdiyey mar kasta waa qof aada u weyn, waa Ilaahay baa kor u qaaday. Wiilasha harda waxay akrinayeen "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur-aanka dad buu kor ugu qaadaa, dadna waa ku dejiyaa ama sharaf la-aan bay ka qaadaan. Waa qofka kitaabka aan daryeelin, oon xifdiyin, aan ka shaqaynin, aan u kaalmaynin, qofkaas weeyaan. Aniga kolley waalidiinta qaar waan isgaranaynaa. Waxaan ka tirsanahay maamulka qeybta madrasada ama qeybta machadka ee lagu barto mawaadda diiniga ah, maadooyinka diiniga ah. Kolley dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaarna iskaga qasan tahay. Meeshan intaasoo qaybooda isku jirto waay, kullina waa wax baahida ay keentay weeyaan. Meesha waxay ka kooban tahay qeybta maanta aan u fadhino oo taxfiidka Qur-aanka kariimka ah, qeybta sheekha hadda igu horreeyay oo hadlayay oo qeybta maadiga ah. Waxaa jirtaa qeybta saddexaad oo anigu aan ka tirsanahay Oo qeybta machadka ama madrasada ah oo 7 sano ardayga ku jiray. Ardayga wuxuu ka bilaabay asaadis alibtidaa'i, galaaska lixaad buu ka bilaabay. Galaaska lixaad ilaa saddexda cadaadiga iyo saddexda thanawiga ardayga 7 sano ayuu ku jirayaa. Bacdaha ardayga wuxuu qaadanaya shahaado thanawi ah, kadib jaamacadaha islaamka ayuu ka qeybgelayaa, waa takharujayaa. Oo dabcan sanadka hore mise sanadihii hore waxaan deganay qeybtaas oo hadda aan ka soo wareegnay, haddana inta ayaan joognaa, kulligaan intaan iskugu nimaanay. Taxfiidkana kor buu saaran yahay, annagana qeybtan hoosaan ku shaqeynaa. Ardo badan oo taqriiban dhowr boqol ana meesha way ka faa'idaystaa waan haynaa. Waalidiinta kolley kuwo badan oo ka warqabaa jira mise kuwo badan oo carruurtooda ay dhigato. Ardayda waxaan u aqrinaa maalmaha uusan iskuulka jirin, sabtidii Axadda, min 1 saac ilaa laba ilaa 6 saac laga gaaro. 1 saac bay ardada soo galaan, ilaa 6 saac bay baxaan. Intaas waxbarasho islaami ah, maadooyinka diiniga ah ayaa la barayaa iyo carabigii ayaa ka socdaa. Waa maalinta sabtida ee Axadda, maalmaha kalena waa galabkii. Taxfiidkana ayagu waa maalin walba. Waxaa jira qeybta kaleo hadda mudiirku ka dhawaajinayay, qeybta dumarka oo maaragtay maamooyinka ay wax ku bartaan, ayagana laba fasal bay marayaan. Dabcan ayagana madrase iyo maadooyin diini ayaa loo aqriyaa oo maaragtay farbarkii wixii oo dhan ayay akristaan, aad bayna uga faa'iidaan. Inta markaska u jirana way jireen haweenkaas. Xataa qaar waxaa jira maamooyin hadda lagaba intay fadhiyaan oo qeybta madrasada ka takharujay oo shahaada thanawiga qaatay oo jaamacadaha ku biiray ayaa jiro. Marka waxaan leeyahay waalidiinta dhammaantood gacmo furan kusoo dhawaada. Caruurta cunugaas yarka ardadaasi mas-uul baan ka nahay. Dabcan annagana waalidiin baa nahay, idinkana waalidiinti baa tihiin. Markuu ardayga gurigooda ka soo tago, waalidka ugu imaanayo ee gacanta ku hayo ee akhlaaqdiisa, dabeecadihiisa, hadduu dhib badan yahay, hadduu dhib yar yahay, hadduu fahmo badan yahay, hadduu arday caqli badan najiiba u yahay, waxa kale garanaya waa annaga. Waalidka labaad baa nahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinay, caruurta yararka aan isla qabano xaggiina waalidka. Dabcan annaga waalidka isku mid ma aha. Waalidiin maasha Allah way jiraan oo fiifiican oo khayr Allah siiya dadaalo. Qaarkoodna waalidiinta qaarna waxaa iska maqan yihiin. Dabcan aabbayowga weli maamooyinka yaan eedda saaran. Maamooyinka jazaakum Allahu khayran, aad baa u dadaashaan, laakiin waalidiinta ragga ah, aabbayowga caruurta dhalay inta badan ma aragno. Maraakista dhanna way ka jirtaa. Ma aqaana aabbayowga meesha u dirteen, meesha ay jiraan aabbayowga loo diray. Dabcan aabbaha safar buu aadayaa, waa soo shaqaynayaa, cudurdaar buu yeelanayaa, laakiin markuu gurigiisa imaado macquul ma aha waalidka mise aabbaha inuu reerkiisa ka maqnaado weligii, macquul ma. Dabcan wuu imaan un walow yowman waaxidan, hal maalin hadduu ha imaadee waa imaan. Marka waalidiinta ragga ah waxaa laga rabaa inay caruurtooda gacanta ku hayaan, maamooyinka bes aan lagu dhaafin. Cunuga haddii maamada bes lagu daayo, waxbarashadiisa iyo maaragtay ina toosnaanin baa macquul ah. Maamada way naxariis badan tahay, hadduu dhan madaxa xanuun hooye maanta waan yaro qandhansanahay, iska seexay dhigi, cunuga daraasada way dhaafaysaa, waa laga tegayaa cunugii, laanna meeshan tartan baa ka socdo. Meeshan ardada way siman tahay. Hadda kuwa takharujay maanta waa 15 arday, sooma ustaadi? 17, 17 arday baa takharujayso. Dabcan galaaska waxaa laga yaabaa inuu ahaa 40 ama 30. Kuwii kale maxaa reebay? Dabcan waxaa laga yaabaa inay meelo kale siyaalo kale ee dhacday, waalidka inuusan dadaalin, in ardaygii meelo kale loo diray, in iskuul loo diray. Intaasoo shay baa dhici karto, intaasoo cilad baa imaan karto. Marka caruurta yararka ah inta ay yaryarka yihiin, waalidiinay waxaan ku waaninayaa ilmaha intuu yar yahay ee uusan kaa weynaanin ama uusan gacantaada ka bixin, qur'aanka ha xifdiyo, maadooyinka diiniga ha barto. Cunuga wax kastoo qaadi kara. Hadda carruurta yararka qur'aan bay bartaan, maadi baa loogu daray, waxaad arkay bay carabi daldalahayeen oo akrinayeen. Marka hadalka waan dheereeyey oo maanan qasdin, laakiin inaan dheereeyo way iga dheeraaday. Jazaakum Allah khayr, iga raali ahaada. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا رب aan ku shukrino, qalbiga aan kaga shukrino, afkana aan kaga shukrino, Xubnahan aan kaga shukrina Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaana nicmooyinka waaweyn ka mid ah nicmat lislaam, nicmat lhidaaya, hanuunku Alla ina hanuuniyey, aan Alla ugu shukrino. Waxaa nicmooyinka waaweyn ka mid ah nicmat liijaad, Alla wuu ina haysiiyey, inagoon jirin buu ina haysiiyey, aan ku shukrino. Nicmada saddexaad ee nicmooyinka waaweyn ka mid ah waxaa weeye nicmatu dukhuuli iljanna, jannada gelitaankeeda Rabbi fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo ixsaankiisa wey. Marka bal bani aadamku waa shukrin yaryahay. Yaquul rabbuna subxaanah: waqaliilun cibaadiya shakuur, ina alinsaana la daluumun kafaar, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku waxaa weeye nicmada Alla uu ka badiyey, karaamada Alla uu ka badiyey, inuu ku shukriyo way yartahay. Bal midda hadda indhaha aan ku hayno aan ku shukrin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah abaarta Alla inaga bixiyey. Abaartaad ogeydeen baan ku jirnay, nin walba uu dhahaya tanoo kale maana aragoo maana maqal. Waa kan hadda barwaaqaasa lagu jiraa, aan xusuusanno. Lama koobi karo nicmadii Allah subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiisa lama koobi karo, shukrinteedana lama gudan karo, ilaa addoonku inta tabartiisa inuu hogaansamo bas keliya. Alimtithaal, yani imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi mooye keliya. Addoonku inuu hogaansamo wixii Rabbi uu ku amray, inuu u hogaansamo, wixii Rabbi ka reebayna uu ka joogo. Midaasaa maaragtay Rabbi ka aqbalahayaa oo Rabbina uu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum. Marka masaladaas waa muqadamo weeye inta ayadaa. Midda kale waxaa weeye maanta dabcan waa dhaar maaragtay farxada weeyo. Dadkan soo kacahaya ee daaha ah ayaan maaragtay xifdigooda iyo tababarkooda iyo soo kicidooda ayaan maaragtay u kulannay. Waa xaalo aada u wanaagsan, waa waajibaadkay ka mid tahay. Dadkan indhaha aad ku haysaan ee hadda lagu dadaalahayo, dadaalkoodaas dadaal in aada loo geliyo waajibaadkay ka mid tahay. Waxaa weeye dadka ayaga ah waa dadka berrito, dadka diinka berri qaban haya weye, dadka dowladda berri qaban haya weye, dadka inaga dambeeya innaga ee inay inoo soo duceeyaan, sadaqana inoo soo bixiyaan aan rajo ka qabno weyo. Ducooyinkaas waxyaalaha lagu maaragtay uu ruuxu ku intifaacay ka mid tahay, oo walad saalixa oo u soo duceeya ruuxa, sadaqa jaariye ah oo maaragtay uu u soo hagaajiyo, cilmigii uu baray oo maaragtay cilmi muntafica Alla ka dhigo. Umuurahaasoo dhan waxay ka mid tahay dadka inaga dambeeya waxyaalaha laga helhayay ka mid tahay. Marka dadka in loo soo dadaalo waajibaadkay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay innaga wanaagyaalkeennay ka mid tahay fi dunya waalaakhira, fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Waxaa lagu fasiraa tafaasiirta ka mid ah Ilaahay ilmaha uu inoo hagaajiyo. Ilmahaas waxay ka mid yihiin acmaasheenna, acmaasheenna ayay ka mid yihiin. Haddii Alla inoo hagaajiyo, waxaa weeye camalkii oo inoo hagaagay ayuu maaragtay soo gelahayaa. Marka middaa dadaal dheeraada aan siino, ducadana aan ugu dadaalno, habaarkana aan iska ilaalino. Runtii umuurta ayada dadaalkii maaragtay ilmaha hadda ka muuqday waxaa weeye ilmahan waa ilmo maaragtay la xifdisiin karo cilmiga. Sida Qur-aanka loo xifdisiiyey ayaan ka rajo qabnaa in loo xifdisiiyo shareecadii. Masale fiican oo maaragtay la bilaabay, waxaan rajeynaynaa in la adkeeyo, waxaan rajeynaynaa in la adkeeyo oyna noqonin barbar ayna noqonin. Waxaa weeye masalada mawduuca waxaa weeye tafsiirka Qur-aanka kariimka ah in ilmaha la xifdisiiyo, sida lafdigiisa loo xifdisiiyo loogu dadaalo, in macnihiisana loo xifdisiiyaa. Midda ayada ah aan kulligeen aan ku wada dadaalo. Maxaa yeelay ilmaha Qur-aanka si u xifdiyo lafdigiisa, haddii macnihii loo xifdisiiyo, ilmihii shareecadii waa xifdisan yahay, cilmigii shareecadii wuu xifdisan yahay. Rajo weyn baa laga qabaa ilmaha inuu culimo noqdo. Marka middaa xil aan iska saarno, middaa xil aan iska saarno, walaalaha muslimiinta hadda aan ismaqlayno. Masalada kale oo waktiga dabcan muxaadaro ah waa kelima baa liisiiyey.
Masale waxaa jirta aan ka digahayo, idinkana carab baad ku dhufateen. Waxaa weeye masalada kitaabka Ilaahay iyo diinka Islaamka oon yasno, diinka Islaamka oon yasno, oon yaraysano, oon fudaysano, oon ku jeesjeesno, waa gaalnimo biijmaaci alumma. Masaladaa aan iska waa iskaga digaynaa. Masaladaas waxa weeye waa mid muuqanaysa weeye, mid ka muuqanaysa kelimaadkeenna, mid ka muuqanaysa afcaasheenna, mid ka muuqanaysa ictiqaadka. Ila ruuxa wuxuu ictiqaadsan yahay carabkaa laga helaa, carabkiisaa laga helaa, afkiisaa laga helaa, hadalkiisaa laga helaa. Marka hadalahaana hadda waa ka culimada ku dhawaaqaysay, waana mid meel kasta joogto weeye, waagatan ka barya taana ka barya wey, in maaragtay Qur-aankii laga dhigo maaragtay shay laga maarmo, shay laga maarmo laga dhigo, shay uun lagu farbarto, shay lagu gaadho maaragtay lagu gaadho Ingiriiska lagu gaadho iyo maaragtay umuuraha adduunyada lagu gaadho in laga dhigo. Masalada islaamnimo ma aha, gaalnimo weeyo. Umuurta ayada aan iska ilaalino, aan iskaga ogaano, waa iskaga digaynaa umuurtaas. Kelimaadka way ku jirtaa middaa ayada. Ilmaha waktigii baa ka dhumay, mustaqbalkiisi baa hallaabay, waktigii meeshuu kaga dhammaaday. Kelimaadkaasoo dhan iyo layasid diinkii ay noqonaysaa, Qur-aankii oo la yasay bay noqon. Ruuxa Qur-aanka hadduu yaso, Rabbi buu yasay. Rabbi ruuxii yasana waa kaafir biijmaaci alumma. Dadkii la gaaleeyey ee Qur-aanka lagu gaaleeyey oo Rabbuna subxaanahu wa tacaala ayagoo maaragtay ku jiraan duulan uu gaaleeyey dadka ayaga ah, 600 iyo dhowr iyo 80 kilomitir ayay duulan ku jireen. Rabbuna wuu gaaleeyey. Wuxuu ku gaaleeyey kitaabka Ilaahay bay yaseen, diinka Ilaahay bay yaseen, rasuulka Ilaahay bay yaseen, asxaabtii rasuulka sala Allahu alay wasalam ayay caayeen oo yaseen. Marka diinka ruuxii yasoo dhan taasaa u taalla. Taana waxaa u daliila Ilahay kitaabkii subxaanahu wa tacaala, aayaadka waxaa ka mid a: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayaddaa waad garanaysaan, Suuratu Towbay ku jirtaa. Waxaa weeye aakhiru qaswatin gazaaha rasuul llahi sal Allahu alayh wasalam, duula Nabi Maxamed uu duula sal kii ugu dambeeyey buu ahaa. Wakadalika abcadu masaafa, masaafo ama maaragtay safar dheer ama duulan dheer kii ugu dheeraana wuu ahaa. Dadka ayaga inta Tabuuk iyo Madiine intay isku jiraan oo culimada taariikhda siirada ku qorhayaan, waxaa weeye 600 oo kilomitir iyo 80 iyo dhowr kilomitir wey. Marka 700 oo wax yar dhiman wey. Marka dadka duulanka ku jiruu Rabbi gaaleeyey. Maxaa loo gaaleeyey? Diinka yaseen, diinka Alla yaseen. Marka maxaa u dhiman? Culimadii bay yaseen, rasuulka yaseen sal Allahu alayh wasalam. Wax u hadhay marka ma laha. Marka walaalaha muslimiinta oon ismaqlayno, aan maarata umuurta aan ka taxadarno, aan iska ogaano. Risqiga Rabbi baa bixiye, Ingiriis Alla nooguma dhiibin. In Allah huwa arasaaq dulquwati almatiin. Rabbi baa risqiga bixiya, Rabbi baa risqiga bixiya ee ma bixiyo cid kale. Cid kale oo inagu dhiiba ma laha. Waxaadna ogaataan ood ogtihiinba, waana xusuus, waana xusuusin. Waxaad ogtihiin bal waxaad ogtihiin makuu sheegaan weeye. Nin walba waa caalim hadda, nin walba waxbuu garanhayaa. Waxaa weeye risqiga iyo mowdku waa isku daba qoran yihiin, risqiga iyo mowdku waa isku daba qoran yihiin. Waad ogsoon tihiin xadiidka nabiga sal Allahu alayh saxiixa, nabiga calayhi salaam inuu caddeeyo oo yidhi ilmaha markii hooye ay uurka ay ku hayso oo uu ku sugnaado 4 bilood, 120 beri, in Rabbi subxaanahu wa tacaala yusawiruhu, inuu Rabbi suuraynhayo suura aadamiya, suurada bani aadamka hadda innaga aan ku sugannahay, saasuu Alla suuraynhayaa. Wuxuu Alla maaragtay manquul min lawxi lmaxfuud oo maaragtay Alla uu soo daahirinhayaa in afar shay maaragtay malagga uu qoro, afar shay malagu inuu qoro. Afartaas waxaa ka mida yanaa bikatbi risqi waalajali waalcamali shaqiyun aw saciid. Afartaas shay hadda qasadka xadiidka daliilka wajhu dalaala aan ka leh waxaa weeye, waxaa isku daba qoran alajalu waalmowtu, alajalu warisqu. Yanaa mowdkii iyo risqigii waa isku daba qoran yihiin. Macnaahu waxaa weeye siduu mowdka aanan u gafaynin waktigiisii, yaana risqiina u gafaynin. Nin walow ogow, Mowdka waa ina laga qariyey, sir weeye, nin walba ha u diyaar garoobo. Risqigana waa qoran yahay, waa inagu imtixaanayaaye, meel fiican aan ka dalabno oo meel xun yeena ka dalbin, si xun yeena ku dalbin. Marka walaalaha muslimiinta ahow, muurta ayada ah nin walba asaga dib ha uga fikiro. Dadkan soo kacahaya yeena habaarin, yeena habaarin, habaar baa innaga ina ka nabadgelaynin. Weliba gaar ahaan reerkan luqadan aan ku hadlaya habaarkay u badan yihiin. Ilmaha inta badan culimada markay wax ka qoraan masalada waxay leeyihiin inta badan 99% ilmaha baadinimadooda iyo xumaantooda waalidka ayay ka imaataa. Waxaa ka mid ah inay habaaraan. Habaar baa kow laga siinaya. Dadaalka muxuu tari? Habaar baa ka hormaray, habaar baa ka hormaray. Ilmaha aan u samirno. Ma jiraan wax nicmaha oo lisa siinhayo oo aan manfaco lahayn adduunyada korkeeda ma laha. Adduunyada korkeeda wax alla wixii laysa siiyo oo dheef iyo manfaco ah maxaa ku jira? Dhib baa ku jira. Wax manfaco ah oo khaalisa oon dhib lahayn waa jannada. Jannada wey. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar. Marka dad ilmaha ducaan ugu dadaalo. Waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam, ilmaha waalidku ducadiisu waa aqbal, habaarkiisuna waa aqbal. Wa ducaa alwaalid liwaladihi mustajaaba. Xadiis saxiixa fara baan kusoo aroortay. Haye, habaarkana waa sidoo kale wey. Marka murta aan iska ogaan, ilmaha duca aan ugu dadaalo, dadaalka kalena aan ugu dadaalo. Maanta masalada ii muuqanaysa waxay ahayd ilmahan maanta waxaa sida hadda culimada ay ugu dadaaleen u xifdisiiyeen duruusta ayada ah yaa loo oo qur-aankii loo xifdisiiyaa, shareecadana loo xifdsin karaa. Waxaana iga xusuusa culimada maaragtay dadaaleysay, culimaha soo baxeen oo inaga dambayse dadkan mutuuntana xifdisiiya. Qur-aanka ugu horeeya, qur-aanka ugu horeeya, qur-aanka hala xifdisiiyo lafdan wa macnan, mutuunu shariicana hala xifdisiiyo, mukhtasaraat alaxaadiis, mukhtasaraat alfiqhi, mukhtasaraat maarata luga alcarabiya, asiira wata kulli hala xifdisiiyo. Kutub lasoo kookoobay oo mukhtaaro ah oo la doortay ha loo soo ururiyo, hana la xifdisiiyo. Inta kale ayaga ayaa sii dalbahayaan. Marka dadkan inta hadda gacanta lagu hayo yaana Ingiriis wakti kaga dhuminin. Ingiriis waa inugu filantaha intii hadda aan maaragtay aan ku jirnay. Ingiriis inta hadda wakti inaga dhumiyey ama ina gaaleeyey waa wax ka badan baa iyo Ingiriis iyo mayaan siinaynaa. Wakti yaroo khaatumaa la jooga, xoog yaroo fursaa la haystaa. Walaalaha muslimiinta ahow, diinka ha lagu dhinto, ilmahana diin ha looga tago. Wasalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Waxaa sharaf maanta ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdii dafcadii maaragtay qalinjibinta qur-aanka kariimka ee Fatxuraxmaan. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, aan la soo koobi karin, maadaama aan fadhino meel barakaysan oo qur-aanka alle lagu xifdiyey. Runtii aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan Allihii subxaana wa tacaala ayaan mahad u celinayaa. Marka koowaad naftaydii iyo tiina waxaan u dardaarmaya cabsida Alle subxaana wa tacaala. Shayga u muhiimsan ee loo baahan yahay waxaa weeye in Alla laga cabsado. Runtii wixii waana ah iyo wacdi culimmadii iga horreysay baa soo sheegtay. Runtii waxaan mahad gooniya u celinayaa waalidiintii oy kow ka yihiin maamooyinka. Waxaa kaloo mahad u celinayaa macallimiintii soo saartay ardaydan aad saaka arkayseen, qaabkii u hadlaayeen, muxuu ahaa cilmigoo dhanba meesha ku dhan yahay oo aysan ahayn taxfiid qur-aan bes. Runtii macallimiinta iyadana mahad ballaaran baan u celinayaa. Runtii waalidiintu sidii la sheegay eedo badan baa loo soo jeedinaya, waa run. Waxaa ka mid ah hadda waxaan arkaynaa waalidiintii, maamooyinka waa meesha jooga, waxaa weeye waalidkii kale ee aabbayaashii waa maqan yihiin. Kolley waa la yaqaana meelahay ku maqan yihiin, laakiin arrintaa waa arrin laga fiican yahay, maadaama ay carruurtii joogaan waxaa ficneed inay ka soo qayb galaan. Arrintaasna waa arrin aan habbooneyn, aan ficneen. Waalidka waxaa loo baahan yahay meeshii xafladda lagu qabanayo ee muxuu aha kalaamka Alle lagu xifdiyey inay ka soo qayb galaan weeye. Meelo kale oo aan habbooneyn baa la aadaa, meelo aan wanaagsaneyn baa la aadaa. Marka insha Allahu arrintaas waa baraarujin. Mahad waxaan u celinayaa waalidiinta oo ah maamooyinka oo aad oga soo qayb galay.
Kuna dadaala carruurta. Runtii carruurta waxaa soo saar waa maamooyinka wey, wax kale ma aha. Ragga waa la yaqaanaa xaaladooda, waa iska mashquulsan yihin, laakiin dadka ku dadaala waa maamooyinka waaye. Midda labaad, waxaan ma aragtay kaloo mahad ujeedinaya macallimiintii iyagana arrintan ku dadaalay, khayr Allah badan Allaha siiyo. Midda saddexaad, waxaan leeyahay hala dadaalo, diinta Allah lagu dadaalo. Waan ognahay maanta waxaa loo sacayaa ama loo ordaa waxbarashada maadiga. Marka hadda aragtaan meeshan maadi hadda kama maqno, hadda qaarkood waaba dhakhaatiir bay noqdeenba. Runtii maana ogeyn arrintan oo kale inay meesha ka jirto. Anaga waxaan leenahay xafid Qur'aan bisaa ka jira, laakiin maanta waxaa noo caddaatay arrimihii maadiga ee loo ordi jiray in meesha ay ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah dhakhtarnimadii, waxaa ka mid ah maaragtay cilmiga kale ee maadiga ee diiniga ah, sida tafsiirka, sida axaadiista, sida siirada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Wax maqanba maleba. Marka anigu waxaan leeyahay meeshaad ordi lahayn meeshan bay noogu imaatay, xaggan aan u orodno. Aakhiriya adduunna dawaa la yaqaanaa. Maxaa weeye faa'iidada koowaad ee aad ka helaysaan? Waa diinta carruurta aad bartaan maarta, diinta aad carruurta bartaan waaye. Meelaha kale ee dadka u ordayaan ee maanta adduunya loo ordaayo, maanta waa la ogaaday, tijaabana waa la arkay runtii in carruurtii maanta ka soo baxday muxuu ahaa diinta barashadeeda iyo maaragtay Qur-aanka, maanta runtii meelay joogaan waa la yaqaanaa. Carruurtii kale ee maadiga laloo ordi jiray, ee aad loo daba ordi jiray, ee aad loo xeesan jiray, ee aad waxaa weye maanta meesha joogaan igana waa la arkayaa. Waxaa weeye wax muuqdo weeye runtii, wax qarsoon ma aha. Marka insha Allahu ha la dadaalo, diintana ha lagu dadaalo. Yowma alqiyaama waxa ku shafeecaya ee kugu soo ordaya waa ilmaha diinta barta weeye, kuwa kale way kaa cararayaan. Waana run, hadda adduunka annagoo joogna baa aragnaba ilmo alla ilmihii lagula dadaala maadi ee maadiga la baro, runtii waxay u bateen 90% inay waalidkooda hadalkooda maqlin. Ilmihii yare ee diinta la baray ee xoogaa lagu taxeeyan waxaa weeye waa baari bay noqdeen runtii. Marka waxaa weeye adduunka annagoo joognaa ogaanay xaal meeshuu marayo. Waxaan idhi lahaa waalidow, ha lagu dadaalo carruurta. Maalin dhaweed baan waxaan soo maray meel wadda ah, waxay ahayd maalin Axad ah, runtii iskuul ma jirin. Niman dhalinyaro waddada socdaan la kulmay, waan istaajiyey. Waxaan xaggee u socotaan? Waxaa weye nimanka waxaa ka muuqda waad arkaysaa, diyaar garow ma jiro, diyaar garow ma jiro. Ninba kitaab buu saa u wataa, daraf saa u wadaa, macawis iyo shaati xun buu iska qabaa, waa la iska luudayaa, waa la iska sheekeysanayaa. Markaasna xaggee ujeedaan? Qur-aankii Alle. Haye, oo maanta iskuul ma jira? Maya, waa sidee? Maanta waxaa la yidhaha maaragtay Qur-aankan u soconnaa waay. War haddii Qur-aankii Alle iyo kalaamkii Allahba u socotaane, maad dhaqsataan ood labistaan oo waxaystaan? Way igu qoslay nimankii. Maalinta Isniinta ah iyo maalmaha ma iskuulka la dhigay haddaad aragtaan waalidiinta say ugu dadaalayaan, laa cajab, waad yaabaysaan maaragtay sidii loogu labisaayo. Qaarkood tay bay u xirayaan, qaarkood tay bay u xirayaan, labis maaragtay nooc u dambeeyey. Marka waxaa weeye waa yasid aan yaseerno diinta Alle iyo Qur-aanka Alle maaragtay. Arrintaa iyada waa laga fiican yahay, waalidow ka baraarugay arrintaas. Shayga koowaad ee gacanta midig ku qabanaysaan waa inay noqotaa diinta Alle subxana wa tacaala. Waxaa weeye adduunkan waxaa la joogaya wuu iska yaryahay. Ilaahina subxaana wa tacaala israaqadii uu kuu qoray weyni maysid. Haddaad kaa dhadhacsan tahay wiil aad iskuul geysay, secondary, jaamacad, askari noqday, MP noqday, yaa israaqad kuu geeni, arrintaa waa laga tegay maarata. Ninku waa inuu diinta Alle xifdiyaa, cilmiga Allana bartaa, kitaabada xifdiyaa. Waxaa weeye isagoon meel gaarin ayuu isagana is anfacayaa, waalidkiisana anfacayaa. Waa arrin lasoo tijaabiyey oo la ogaaday weeye. Arrintaa ku baraaruga. Waalidka ku sacyinaya maadiga, waxaa weeye arrintaa ha ka waantawaan. Diinta Alle yaan la quursan, diinta Alle hala barto, carruurta yar hala baro. Waxaa weeye runtii aakhiriya adduunba waad liibaanaysaan runtii. Aakhirana Allah subxaana wa tacaala meel wanaagsan oo Ilaahay uu noo sheegay ayaa maaragtaad gelaysaan. Adduunna idinkoo joogaad arkaysaan carruurtiina oo baari inii noqotay runtii. Ya carruurta maadiga maanta dhigata 90% gacantay ka baxeen. Waxaa weeye waa carruurta maanta waddooyinka laga marin la'yahay ee tooriyada haysta. Waa carruurta maanta maaragtay iyadoo salaadii la aqimaayo ama salaaddii lagu jiro garoonaha joog. Waad la socotaan, indhihiina macallin ini ah, nin aan ogeyn ma leh. Arrintaasi waxaa keenay waxaa weeye diintii Alle oo laga seexday oo aan la baranin. Midda labaad aan ku xujinaya waxaa weeye sidaad ugu dadaalaysaan maadiga ee waalidiinta ay ugu dadaalayaan, xag qarash ha ahaato, xag dhaqaale ha ahaato, aad ugu bixinaysaan, dadka culimada iyo wadaadada iyo macallimiinta inii baraysa ilmaha diinta ugu dadaala runtii. Maalinood waxaa iisoo maaragtay maan arkay maamo imaatay meel laii sheegay, waxay tidhi: "Macallin, laba cunug baan wataa, waa agoomo, maaragtaye wax ii bar." Haddii ninkii waa nin diin yaqaane, wuu ka aqbalay, wuu ka aqbalay.
Ninkii isaga ahaa ee madrasada joogay yaa meel kale shaqo ka helay oo iskuul ah. Meeshii iskuulka ahaa wuxuu fadhiistay meeshii lacagta. Markaasay maamidii iyada ahayd baa u imaatay haddana oo labadii cunug wadda. Sheekh, waxay tiri, labada cunug baan wadaa, dee waxaan rabaa inaan iskuulka geeyo, qarashka ii sheeg. Qarashkaa loo sheegay, lacag Ilaahay xaalkeeda ogyahay buu u sheegay un, kamaysa hadlin, lacagtii way bixisay. Waa isla macallinkeeda og hadda. Marka waalidka waxaan u sheegayaa arrinta iyada ha laga waantoobo. Wixii aad bixinaysaan ee alla dartii u bixinaysaan oo weliba diinta alla lagu baranayo, ha bakaylinaya, ha la bixiyo. Macallimiintana aan la soconaa annaga markaskan, aniga Jerman baan ka ahay, xaaladiisuna maan la socdaa. Khayr Allah ina siiyo, waa ka qayb qaadateen dhismihiisii, weli waxaa u dhiman, laakiin haddana wax badan baa inaga dhiman. Macallimiinta u dadaala oo xoogaagan yar ee saabuunta ah wax fiican ba lama bixinaye, u dadaala oo bixiya oo ha ka daahinina, ha ka daahinina. Iskuulkaba waxaa weeye taarikh 5 markii la gaaro ama taarikh 1 waxaan la soconaa cunuga in la soo eryeeyo, laakiin nimankan ma soo eryeeyaan. Say u barya, warsee way xaaladda ka warrama, warsee qaarkood ma u gembinayaan, waxba ma siinayaan. Marka waalidiinta intaa yar ee dhaqaalaha yar ee lagu qabanayo maaragtay markaska holihiisa iyo caruurtaas ku dadaala oo bixiya insha Allahu. Hadalka waan dheereeyey, waan soo gebagaynaya, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ee walaalayaal, marka hore nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja warasuqhu min xaytu laa yaxtasib. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidii ayaan marka hore isu dardaarmaynaa. Waxa lagu liibaano fi dunya waalaakhira waa Ilaahi subxaana wa tacaala oo si dhaba looga baqo oo oomirta Ilaahi subxaana wa tacaala addoomaan nahaye wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala ina amray oo aan si dhaba u gudanno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebay oo aan ka harno, aan ka fogaano oo bannaanka aan ka marno. Intaa marka qofka haddii laga helo, adduunkana wuu liibaanaya, aakhirana wuu liibaanaya, labadaaba wuu helaya. Yani Qur-aanka markaad akhrisaan, jannada marka laga sheekaynayo, ina lilmuttaqiina mafaaza, ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuun. Yacni waa dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa, si dhab aga baqa jannadaas. Yani Ilahi subxaana wa tacaala dadkan uu Ilahay u diyaariyey. Acmaashan Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un dadka muttaqiinta. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilahi subxaana wa tacaala ayuu wax ka aqbalaa dadka Ilahi subxaana wa tacaala ka baqa. Marka hore intaa waa cabsida Ilahi subxaana wa tacaala inaan isu dardaarno waqti kasta, aad baa lagu baahan yahay. Marka xigta ee inaan hadlo oo Sheekh Cabdalla agtiisa aan ka hadlo xoogaa waa gardarro, waa meel aan gaarin waaye. Laakiin insha Allah wadaadka waxaan leeyahay raalli ahow sheekha annaga, insha Allah inaan meel hadalkiisa aan ku xigsado oo meeluu fadhiya aan ka hadlo may aheenoo dadka waa in la kala dambeeyo, laakiin waan raali gelinayaa. Marka kale waxaan u mahad celinayaa macalimiinta iyo waalidka ardaydan iska kaashaday, ardaydan hadda soo baxday ee aan maanta u fadhina xafladooda maalinkan aadka u weyn. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dadka ay madaxweyne la kulmaan inay sawiro badan la galaan ama ay aada u jeclaadaan in madaxweyne marti qaado, laakiin fadhiga maanta aan fadhino yaa aad aga qiimo badan, leanna meeshaan kalaamkii Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ardayda ku xifdiyeen. Marka waxaa loo baahanya dadka inay u samraan oo fadhiga ay ku daalin oo aad maanta meeshaan weliba xilliga inaan xilli badan siino, leanna waxa ay xifdiyeen waa wax aada u weyn waaye. Marka ardaydaas macalimiintii soo saartay iyo waalidkii iska kaashaday, salkana waa waalidka, marka labaadna waa macallinka, leanna waalidka canug aan waalid lahayn meel kama baxo, meel ma gaaro. Canug aan hooyo fiican lahayn waxba ma barto. Canug aabbihii uusan quuritaan lahayn yacni iyo mas-uuliyadna waxba ma barto. Waa la soo ogaaday. Ardayda markii marka la keeno meel yani tacliima ama qur-aanka ha ahaado ama iskuul, hadda qur-aankan joogno kale, canuga hadduusan reer fiican haysanin, canuga waxbarashadiisa waa iska gelabgelab gelabgelab ay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay hooyada canuga inay la socoto. Waxaad arkaysaa canug saaki hooyadiisa markii salaada subax ay tukatay, quraacda ay u diyaarisay oo yacni loo qabeeyey oo nadaamsan oo nashaadsan, macallinka hadduu u imaado wuu ka soconi. Laakiin canug hooyadiis ka soo tagay isagoo jiifa, iyadoo jiiftay sariirta jiiftay, saankaba aan tukanin, oo isagoo rafaadan ku imaaday oo baahan, laga yaabo xal xataa cashada inay gelabgelab ka noqotay, si wax lagu baray waa adkaanaysaa, dhib badan baa lala mari. Markuu laabtana laga yaabo hooyadii oo guriga joogin oo xaafada kale iskaga maqan.
Haddana meesha waxaa ka imaanaya culeys fara badan. Canugaa marka waa canug nafsiyan uu dhibaataysan yahay, arday yacni da'diisa ah inuu la tartamo way ku adkaanaysaa. Sababkan wuxuu ka imaaday waalidku ka imaaday. Macallinka juhdi kasta iyo dadaal kasta oo uu bixiyo canugaa kama soconayo, xagga waalidku ka soconaynin. Marka labaad waa macallimiintoo samir badan baa jira. Ilmaha macallinka waad garanaysaan, qofkii dugsi soo maray. Annagu yacni inta badan Soomaalidu nin macallin noqday iyo nin ardaynimo soo maray inta badan oo badannahay. Soomaalida waxay aad ugu fiican tahay canugu markuu dhasho 5 jir gaaro in la geeyo meel yani qur'aana in la geeyo, aad bay ugu fiican yihiin. Leanna waxaad arkaysaa masaajidka dadka markay soo galaan nin walba kitaabkiisu qaadan, kii jus yaqaano, kii qur-aanka wada yaqaano, qof iska fadhiyo ku dhahay anigu qur-aankama aqaano ma jiro, way garanayaan. Marka intaasna waa khayr aada u weyn. Marka macallinka dadaal badan buu bixin canugan farbarkiisa. Waad garanaysaa canug waxba aqoonin, da'diisi yar tahay, laga yaabo inuu yacni 5 sano iyo 6 sano inuu udhexeeyo ama 4 jir ba yahay. Canuga macallinka dhib aad u badan uu ku maraya. Waalidka marka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaga xamdiyo canugiisii eberka ahaa ee shalay uu dugsiga geeyey, maantana wax qoraya, wax akrinaya, hal jus ba Allaha ka dhigay. Waa aad yani nimco weyn waaye inaad Ilahay ku xamdisaa loo baahan yahay. Yani in waalidka dhaha ma aha canugayga intuu jooga waxbana ma baran. Canuga waxa laga yaaba markaa meesha geynaysay waxba muusan aqoonin, laakiin maanta alxamdulillah waa canug laga yaabo inuu dhowr jus xifdisan yahay ama qur-aankii uu kala bargaaray ama uu bogay. Marka taas waa yani waxaa loo baahan yahay inaad kaga mahad celiso Ilahi subxana wa tacala ee macallimiinta canuga ku dadaalay. Marka macallimiinta aad bay u baahsan yihiin. Waalidkana yani hadda Sheekh Cabdallah noo dhameeyey iyo culimmadii iga horreysay ee ka hadlay waxbarashada iyo diinta waxay tahay, nin walba wuu garanay. Nin Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa yaqaano ee xifdisan, yacni og waxay tahay kelimada Ilaahi subxaana wa tacaala, kitaabka Ilahi wuxuu garanaaye, ma baahanayo, ma baahanayo. Lagama yaabano inuu gaajoodo oo ay gaajo ku dhacdo, qofkaa qalbigiisa wax kale ku jiraan. Qof Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa xifdisan hadduu baahi ka dareemo baahdo, isagaan si isagaa wax kale ku jiraan, qofkaa ma baahanayo, iyadaaba dherege. Cawa haddaad markaad yani dan leedahay intaad laba ragcood sugto, qur-aanka labisu akriso, Ilaahay barido, wax walba way imaanayaan. Waxaad garanaysaan culammada maanta u magaca leh Soomaalida ee ugu magaca waaweyn ee aad garanaysaane maanta ugu magaca weyn, iskuul mayan gelin. Qoraalka yani hataa far Soomaaliga iyo faraha sida magacyaha loo qoro, ragga qaar culamada ugu waaweyn hadday barteen intay da'daan yihiin. Maqaamka iyo hanti hadday noqoto iyo darajo, yani Ilahi subxana wa tacala aakhira wuxuu ugu diyaariyay isagaa garanaya. Lakin maanta adduunyada xagga bini aadamka nasabkay ku leeyihiin iyo maalkiina isagaa soo raadsani. Adduunyada marka adiga iskaga zaahido oo yani Ilahi subxaana wa tacaala dartii aad aga tagto, ayadaa kusoo raadsani. Laakiin haddaad adduunye aga tagto, Ilahi subxaana wa tacaala yani caabuditaankiisii iyo Ilahi subxana kuga addoonsaday, adduunku ka cararay, weligaa ma gaadhaysid, baahi maa ku jiraysaa. Marka ardaydan yaryarkee qur-aan ka xifdiyey aad baa marka ugu mahad celinaya, iyo waalidiintii soo saaray iyo macallimiintii dadaalay. Waxaana leeyahay weli waktiga lama gaarin, wuu dhiman yahay. Macallimiinta waxaa leeyahay caajisiina oo dadaalkii dhadhanka hadda uu idin gaaray hor u wada. Waalidkana canuga hadda qur-aan ka dhameeyey kow ma joogo. Waxaa annaga nagu dhacda ee dhibka ugu badan eena qabsada uu yahay, Soomaali haddaan nahay, qur-aanka waan barannaa, macna ma baranno. Waan barannaa, dib uguma laabanno. Dhibka ina haysta waa taa. Qur-aanka canuga haddii macnihiisa la fahansiiyo, canuga suu ku lumo ama yacni shirki iyo dhibaato ay ugu soo dhuumato aad buu u adagyahay. Nin kalaamka Ilahay xifdisan, yani macnihiisa garanaya, wax walbana qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala way ku dhamaystiran yihin, wax walbay ku dhamaystiran yihin. Marka carruurta waa in qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala hadda xifdiyey macnaha in la baro. Maamooyinka qudhigooda waa inay yani ilmaha ku inaysan dhihin canuga wuu xifdiy ambiir hadduu hadda bilaabo, canug 12 jira ee maanta shahaado qaato, markaa dugsiga ka reebto oo berri uu ambiir iyo meelo wareeg bilaabo, 7 maalin kadib juscamo ma garanayo. Oo wax lasoo ogaaday waay. Sababka wuxuu yahay canugu marka waxaa laga rabaa inuu meeshii uu qur-aan ka xifdiyey ilaa da isaga uu isku filan yahay uu gaaro, canuga in meeshii uu joogo oo qur-aankii maalin kasta uu ka baxo, aad kula xisaabtanto. Yacni maanta wixii ka bilowda berri inuu dugsigii sidiisa ugu soo laabto, casharada meeshiisa uu ka wado canugaa weligii. Marka intaad meel ka gaarsiiso canugaa wuu haynaya. Marka insha Allah waxaan kaloo leeyahay xagga macnaha haddaan waxar kusoo noqdo, waqtiga waa aada u yar. Ilmaha qur-aanka sida loo xifdisiiyey Sheekh Cabdallah suu sheegay, sheekhaanaga saasaa loo xifdin karaa. Anigu carruur baan yaan hadda tafsiirka u akriyaa yar yara. Markaan u bilaabaya aad bay u badnaayeen, haddase way yar yihiin carruurta. Waxa uu talagal bal inaan dadka fahansiiyo inay xifdin karaan. Hadda ardayda qaar baa 5 jus tafsiirkooda kor ka xifdisan, laakiin yaa soo haray? Waxaa soo hartay ilmihii badnaa afar canug iyo shan canug.
Yaa meesha kusoo hartay. Canuga waadaayna wuxuu ku leeyahay waalidka markaa weydiiso, tuition baa loo qabtay, iskuulna wuu dhigtaa. War hadda maalinka 12-ka soo iskuulka ku maqane, tuitionkan kale canugu soo wax adduun kale ma rabo, waxbarasho kale uma baahna. Marka waxaan leeyahay, anuu hadalka soo koobaya, macallimiinta iyo waalidka iyo dhammaan iyo culimada aad baad umahadsan tihiin. Dadaalkii laba jibaara ardayda, yani canuga maanta yani dheeftiisa weli maadan gaarin ilmaha. Marka macallimiintii dadaalkooda ha wadaan, waalidka dadaalkiisa ha wado insha Allah. Ilahi subxaana wa tacaalana aan ku xamdina dhammaanteen. Waxaan ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa ee fadliga badnaa. Ilahi subxaana wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisano. Ilahi subxaana wa tacaala yani tahliisha iyo tasbiixda aan badino. Allah subxaana wa tacaala aan u dhawaano ilmahaas. Ilahi subxaana wa tacaala maanta aan u ducayno iyagana inuu Ilahi subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii xifdiyey ee hadhow dadkana ku anfacay, ummadda Ilahi subxaana wa tacaalana yani ku anfacay oo shareecada ku dhaqa inuu Ilahi subxana wa tacaala ka dhigo. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muxuu ahaa wax dhiba maalkii wax dhiba ma arkayaan ardada maanta inoo taqajubisayna. Ilaahay ha noo xifdisiiyo, ha noo xafido. Marka waxa weeye madrasadan meeshan waa taxfiid, waa madariso Faturaxmaan baa la yidhaahdaa. Anigu waalidna waa ka ahay oo ardana way iga qalin jabisay, arda qaarna way igu jirtaa. Aniga laftigayguna qaybta dumarka baan muxuu ahaa arday ka ahay. Marka waxa weeye Faturaxmaan magaceedu waa Faturaxmaan oo cid walba waa ka dharagsan tahay. Faturaxmaanna waxa weeye raxmadda furaheedii baa loogu magac daray. Ilaahayna hadda waa ka dhigay. Intaasoo farac bay maraysaa. Tawakal bay ku taallaa, muxuu ahaa Buulo Masalaani bay ku taallaa. Qayb madrasadii iyo hadda iyo taxfiidkii oo kor iyo hoos kale ah baynu joognaa. Marka waxa weeye waalidiintu hadda waxa waaye waa inay dadaalaan. Waalidkii ilmihiisa ugu jiraanna ha dadaalo, waalidkiisa ugu jirina ilmihiisa diinta iyo muxuu ahaa iyo cilmiga meeshan ka baxaya ha ka soo qayb galo. Meel goob cilmiga Ilaahay lagu hayo goob ka baraka badanna ma jirto. Waayo sida hadda muxuu ahaa uu noo sheegay sheekheena waalidka Sheekh Cabdullaahi, Allaha barakeeyo, iyo Sheekh Cabdiraxmaan, culummada waxa weeye maadiga waa aad baan ugu dadaalnaa, laakiin dhinaca muxuu ahaa diinta xoogaaba aad baan ugu hooseynaa. Qof walba waalidana ha ogaado waxa raacayaaba inay diinta tahay. Qofkii diinta wanaajiyana Ilaahay wuu wanaajinayaa. Qofkii diintaas Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay dayacana hadda Ilaahay wuu dayacayaa. Marka Ilaahay kuwuu dayacayna nagama dhigo, kuwii diinta u dadaalayna Ilaahay ha naga dhigo. Macallimiinta ardada quruxda badan oo maantay muxuu ahaa Qur-aanka Ilaahay maanta xiftiyey oo lasoo bandhigay halkaa xifdigoodana soo barayna Allaha xiftiyo, culimmadana Allaha xiftiyo, Sheekh Amiin iyo Sheekh Cali iyo inta muxuu ahaa macalinka kale ah meeshaanba Ilaahay ayagana ha xiftiyo. Jisaa Allah ka khayr baan leenahay, iyagana Ilaahay abaalkooda ha siiyo. Ardada maanta qalin jabisana Qur-aanka ay maanta xiftiyeen kuwa Ilaahay ku xafiday Ilaahay ha ka dhigo waalidkood iyo ayagaba. Waalidiinta marka waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, ilmaha ha loo dadaalo. Culimmada hadda siday ka hadashay waa run. Maxaa arkaysaa waxa weeye kuwo Qur-aankii dhameeye oo banooni dheelaya. Markaa tiraa war maanta aaway dugsigii iyo madrasadii iyo maxay tahay dheeshi iyo banooniga ku jirtaan, waxaa lagu leeyahay waa ilmo yaryar, waa dhammaynay eeda Qur-aankii, anagu waa dhammaynay Qur-aankii, waa dhammaynay. Qur-aanka ma la dhameeyaa horta? Qur-aanku ma dhammaado, waayo Qur-aanku meeqaa ka dambayso oo cilmi ah oo in la barto loo baahan yahay. Waayo Qur-aanku waxa weeye waa furihii marka wax meelba lagu furayo intaas oo diinta inta cilmiga kale oo la baranayo iyo madrasooyinka iyo kulli waxay ka muxuu ahaa kasoo farcamayaan waa Qur-aanka. Marka waxa weeye ilmahana waxaan leeyahay furihii baad maanta albaabka ugu horreeya aad furteene socda. Albaabkaas markii la furana salkeeda lama gaaraya, weligeed waa lagu dhex jiraya, ha lagu dhex jiro ilaa mawdku ka imaanayo. Waayo muxuu ahaa qof walba mawd baa ka dambeeya. Marka innagoo dhan oo muxuu ahaa inagoo qaafila uusan mawdku noo imaan. Waalidiinta waxa weeye hooyo iyo aabbaha way dadaaleen. Olay aabbuhuna waxa weeye hawsha guud buu hayaa, hooyana tii gurigay haysaa. Awoodda ugu badan oo ilmahana waxaa laga raba maanta waa hooyooyinka. Waayo hooyada waxaa lagu matelay jaamacad. Jaamacaddu hadday dad waxaa la yidhi xun soo saartana, waxaa la yidhi jiilkaas oo dhan, waxaa la yidhi adduunkaas oo dhan waa hallaabaa. Waayo haddii jaamacadaha maadiga la baranayo dadka ka soo baxaya waxba ma hagaajiyaan. Waxaan maqlayay ciyaal la leeyahay, ciyaal weero oo maalin walba la leeyahay wadamadii bay rogayaan. Haddii diinta ay baran lahaayeen oo waalidka dhalay ku tarbiyayn lahaa, dhibaatada dadka ma gaarsiiyeen.
Marka waxa weeye hooyooyinku ayagu fadhiga ha ka kaceen, goobaha waxbarasho inta ku jirtana ha ku jirto, intaan ku jirinna ha ka soo xaadirto. Ee Faturaxmaan ugu horeyso, dumar baa wax lagu baraa, ilmihii baa wax lagu baraa, macallimiintii baa heegana, madrasadii baa muxuu ahaa la baranayaa. Waa kuwaas culummada. Waxa waaye dhakhaatiirta adduunka, waxa weeye Carabta dhakhaatiirta ka soo baxda English ma baran, English wax kuwa daaweeyaan. Markaad Carabiga dhegaysatid oo dhakhtarka Carabiga aad dhegaysatid, waa Carabi waxa wax kugu siinayo. Cilmiga ugu badanna waxa waaye waashuu ka imaada hadda waa Carab. Waayo waxa weeye gabar waxaa la yidhi waddamadaas caddaanka u dhalatay baa waxaa ku dhacay cudurka la yidhahda kansarka. Intaasoo dhakhaatiir bay martay, intaasoo waddan bay isku martay, waxa waaye wax daawaa way weyday. Maalinkii dambe waxaa la yidhi dhakhtar Jarmalka ku noqoto. Iyadoo fayl ugu jirta baa waxaa ka horreeyey baa la yidhi wiil Carabaha ka imaaday. Bas markuu dhakhtarkii la kulmay oo labadoodii baa lasoo wadageliyey, isagaa horreeyey. Muxuu ahaa dhakhtarkii gaalkaa wuxuu ku yidhi wiilkii intuu kitaab waxaa la gaalka isaa u qaaday buu yidhaa la yidhi, "War ma adigoo ka imaaday," buu yidhi, "waddanka meesha kitaabka laga aaminsan yahay baad aniga dhakhtar iisoo doontay? Maxaa?" buu ku yidhi. "Hadda daawadii dhan iyo dhakhtarkii dhanba idinkaa haystuu," yidhi, "maba haynu iyo waxaa idinku haysatiin." Gabadhii markaas intay fakertay oo tigid goosatay bay waxay u safartay muxuu ahaa Jidda, Sacuudigay u safartay. Waxay tiri waxay ku goosatay fiisadii inay Islaam tahay. Way tagtay waddankii. Markay tagtay waxay tiri, "Meeshaa ninka muslimka ugu cilmi badan ha la ii geeyo." Waa loo keenay. Markii loo keenay bay waxay tiri, "Xanuunkaasaan qabaa, intaasoo dhakhaatiiraa maray, daawo waa waaye, kansar caloosha ay haya." Wuxuu yidhi, "Xaramka tag, waxaad gashaa muxuu ahaa xaramka, waxaad ku jirtaa iyo muxuu ahaa Qur-aankana akhri, sujuudda ku jir, biyaha Samsamkaana calooshaada ayay ka maranin," buu yidhi. Markaasi waxay tiri, "Aniga hadda gaal baan ahay, shahaadada la ii qabto." Meeshii baa gabadhii lagu muslimiyey, xaramkaa la geeyey. Waxa weeye muxuu ahaa diintii kitaabadii muxuu ahaa af Ingilishka isku ugu fasiriyaa loo keenay. Waxa weeye gabadhii waa caafimaaday. Ninkeedii marka gaal buu asaga wuu diiday. Waxaa leeyahay ha soo gelin waddanka, looma ogolaa leeyahay inuu soo galo baa leeyahay muxuu ahaa Jiddo soo dhaafo qof gaalehe. Gabadhii way caafimaaday, way laabatay, Jarmalkii bay tagtay, xanuunkii baa laga baaray, weligaaba kuguma dhicin baa layidhi. Maxaa keenaya marka? Waa kitaabka Qur-aanka. Qofkii aamina bartana haddii inuu ku liibaanayo cid walba way og tahay. Marka waalidow, ilmaheena si aan ugu dadaalno cilmigana. Carabiguna waxa weye qofkii Carabi bartana waxa weye dee cilmiga dhan buu furfuran karaa. Ha la dadaalo. Waxa weeye marka waalidiinta iyo martida iyo ardada iyo macallimiintana kulligii waa idin salaamaya. Khayr badan Allah idin siiyo. Macalinka Sheekh Cabdiraxmaanna waa fadhiya, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك العفو والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم نسألك العفو والمعافاة في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله على سبحانه وتعالى.